Kulan wacan oo wanaagsan khaarta hawada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yiraahdo. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a weerar qorshaysan oo maanta lagu qaaday meel u dhow caasimada dalka Israa'iil. Sidoo kaleeto waxaad warkeena kaga bogan doontaan wadahadaladii Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyey oo la filahayo berito oo Talaadaha inay ka dhacaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Ukraine oo si weyn uga hadlay wadahadaladaasi sheegayna inuu ka tanaasuli doono qodobo dhowra oo Ruushka ku dhalisay in weerar uu ku qaado dalka Ukraine, isagoo sheegay in uu si toosa ugu tanaasuli doono. Sidoo kaleeto wadanka ay dariska yihiin Ukraine ee Belarus ayaa gantaallo weerar ah kusoo qaaday gobolka Volyn ee galbeedka Ukraine, waxayna saraakiisha halkaasi ku sugan ee reer Ukraine ku eedeeyeen in dalkaasi markii horeba weerarka uu qeyb ka ahaa, ayna gantaallo dhowr jeer kusoo tuureen dalkooda, gantaaladaasi oo hadda waxyeelo waaweyn u geystay kaydka shidaalka ee ku yaalay gobolka Volyn ee halkaasi oo galbeedka Ukraine. Sidoo kaleeto Biden ayaa si weyn uga hadlay wadahadalada la filahayo inay berita dhacaan, isagoo ku tilmaamay in aysan Ukraine ka tanaasuli karin qodobadaasi, loona baahan yahay in madaxweyne Putin lala xisaabtamo, waa suu hadalka u dhigay. Magaalada Beledweynena saaka xaaladeeda aad ayay u kacsanayd kadib markay ciidamo ay la wareegeen qaybo ka mid ah magaaladaasi, iyagoo sheegay inay ka gadoodsan yihiin doorasho la doonayay. Waa kuraas dhowr ah oo la rabay in berito iyo maanta lagu kala qabto howlka shirarka ee golaha shacabka ee xerada Lamagalay. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmadda idinka codsanaynaa muuqaalka hadduu kusoo gaara like saar oo sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanidin. Dabley hubaysan ayaa weerar ku qaadeen goob ay shacab iyo askar ay ku sugnaayeen oo u dhow caasimada dalka Israa'iil ee Tel Aviv, waxaana la sheegay weerarkaasi inay ku dhinteen in ka badan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen shan qof, sida ay xaqiijisay warbaahinta dalka Israa'iil. Waxayna Israa'iil ku sheegeen inay dadkaasi ahaayeen argagixiso. Caasimadda ayay meeshaasi u jirtaaba lehe 50 kilomitir, waxaana maalmihii ugu dambeysayba ka socday halkaasi gantaallo si isdaba jooga ururka Xamaas ay kusoo tuurahayeen. Hase ahaatee Israa'iil ayaa carabka ku dhufatay in ay dadkaasi ahaayeen ama kooxdaasi ay ahaayeen koox argagixiso ah. Figa Israa'iil ayaa baahiyey in kooxdii weerarka soo qaaday la dilay oo si toosa ay dhaqsaba usoo afjareen ciidamada booliska ee dalka Israa'iil. Dalka Ukraine dagaalkii ayaa kasii daray, iyadoo la sheegay in Belarus oo darisla dalka Ukraine ay weeraro gantaalo ah kusoo qaadeen gobolka ay dariska yihiin ee galbeedka Ukraine, waxaana halkaasi la sheegay in khasaaro lixaad leh la gaarsiiyey, iyadoo saraakiisha Ukraine ee gobolka Volyn ay ku tilmaameen Belarus inay markii horeba ahayd xero military oo Ruushka uu leeyahay oo laga soo weeraro Ukraine, waasay hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen gantaaladii xalay lagu sida isdabajooga ugu soo dhacay gobolkaasi inay khasaaro aada u fara badan ay u geysteen. Waxaa la sheegay in ka badan 10 qof inay ku dhinteen, halka kaalintii shidaalka ama kaydkii shidaalka ee gobolkaasina la burburiyey oo dhulka lala simay. Gebi ahaanba dalka Ukraine dagaalka aad ayuu usoo laawuna sii xoogeystay, iyadoo gobollo fara badan oo dhowr ah ay gantaalada si isdabajooga ugu dhacahayeen saacadihii lasoo dhaafay. Xalay ilaa iyo shalay lagama hargelin lagamana seexanin, sida uu sheegay sargaal ka tirsan ciidamada Ukraine. Wuxuuna sheegay gobollo dhowra oo ay ka mid tahay gobolka Kharkiv iyo gobollo kaleeto oo u dhow in ay dhibaato aada u ba'an ay ka jirto halkaasi oo gantaaladu si isdabajooga ay uga dhacahayeen. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa soo dhoweeyey wadahadalada u dhexeeya dhigiisa Vladimir Putin, wuxuuna sheegay in wax walba oo maanta lagu qaboojinahayo xiisada ka taagan dalkiisa uu diyaar u yahay inuu u tanaasulo. Haddaba qodobadaasi maxay yihiin? Qodobadaasi waxaa ka mid ah inuu sheegay in uu doonahayo in uu u tanaasulo oo uu ka tanaasulo ku-biiritaanka NATO, oo horaantii sanadkii lasoo dhaafay uu shaaciyey in Volodymyr Zelensky uu doonahayo in NATO uu ku biiro. Hase ahaatee Ruushka ayaa arrintaasi ka biyadiiday. Waxaa sidoo kaleeto muranku uu ka Jiray gobolada kooxahan goonigosadka ay gacanta ku hayaan Luhansk, kaasi oo Ruushka uu si toosa u taageerahayay uuna doonahayay in Ruushka lagu soo daro. La taliyaha amniga ee madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay oo uga digay Vladimir Putin inuu ka tanaasulo kala qaybinta reer Ukraine, isagoo ku tilmaamay in Putin uu doonahayo in Ukraine laba uu u kala jaro, taasi oo aan ahayn ku habboonayn buu yidhi derisnimada iyo dimuqraadiyadda iyo wuxuu yidhi horumarka gobolkaba. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in wadahadalada la doonahayo lagu soo afjaro colaadda ay diyaar u yihiin, hase ahaatee aysan diyaar u noqon doonin Ukraine in laba loo kala jaro, waa si uu sargaalkan hadalka u dhigay. Vladimir ayaase u muuqda in uu doonahayo in uu u tanaasulo si loo afjaro colaada ka taagan dalkiisa, shacabkiisa dhammaanahaya iyo dhimashadana loo yareeyo, isagoo doonahaya in wadahadaladaasina si toosa uga qayb galo oo ay wada kulmaan isaga iyo madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin. Volodymyr Zelensky ayaa si weyn u hadalhaya oo u soo dhaweynaya, ishana ugu haya sidii uu la kulmi lahaa dhigiisa Putin, oo uu marar badanna ka codsaday inay si toosa iyagu ay u wada hadlaan ayna shirka u wada imaadaan. Hase ahaatee Putin ayaa soo dira wasiirka arrimaha dibadda oon weli go-aan ka soo saarin la kulmidda uu doonahayo in Zelenski uu isagu la kulmo. Dowladda Turkiga ayaa dadaal dheer u gashay sidii ay madaxdan iskugu keeni lahayd ee ay usoo afjari lahayd colaada ka taagan dalka Ukraine. Istanbul ayaa la qorsheynaysa in berito oo Talaadaha lagu qabto shirka u dhexeeya labada dal ee lagu soo afjarahayo colaada. Madaxweyne Joe Biden ayaa si dhinaciisa ka hadlay wadahadalada la filahayo berito Talaadaha inay ka dhacaan dalka Turkiga, wuxuuna sheegay inaan isbeddel lagu sameyn karin wadahadalada la doonahayo in lagu soo afjiro colaada. Wuxuuna sheegay in si toosa loola xisaabtamo Putin oo aan loo tanaasulin, waa suu hadalka u dhigay. Putin ayaa isagana dadaal ugu jira sidii ay Ukraine si toosa uga mid noqon lahayd NATO oo aysan dib uga laaban lahayn go-aankii ay horey ugu dhawaaqday. Biden ayaa sheegay in isbeddel ama tanaasul aysan samayn karin Ukraine, iyadoo uu lagu macneeyey inuu isagu dhinaciisa doonahayo in Ukraine ay go-aankii hore ee ahaa ku-biiritaanka NATO iyo ka mid noqoshada xulufada Maraykanka ay ka mid sii ahaato. Hase ahaatee falanqeyshayaasha siyaasadda arrimaha dibadda ayaa sheegeen in Biden uu ku gooldaraystay qaabkii uu u wajahay dalka Ukraine, aysan haddana talena ay waxba uusan ku lahaan karin. Zelenski ayaa dhinaciisa qiimeeyey reer galbeedka iyo xulufada Maraykanka, taasi oo ku dhalisay in uu tanaasul sameeyo si uu u badbaadiyo shacabkiisa ee gantaaladu ay ku hoobanahayaan. Ugu dambeynna magaalada Beledweyne ayaa xaaladeedu saaka ay kacsanayd kadib markii ciidamo ay la wareegeen xaafadda ama xerada Lamagalaay hoolka shirarka ee golaha shacabka. Magaalada Beledweyne oo ah goob doorashada labaad ee Hirshabeelle ayaa maalmihii ugu dambeysay baa marti gelinaysay tacsi iyo dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay kadib markii nafti haalige uu isku qarxiyey goob shacab badan ay joogeen, ayna ku jireen xildhibaano aada u tiro badan oo ay ka mid tahay xildhibaan Aamina. Hase ahaatee ciidamadan ayaa la sheegay inay ka gadoodsan yihiin kuraas la rabay in maanta iyo berita la kala qabto oo ka dhici rabtay hoolka shirarka golaha shacabka ee xerada Lamagalay. Kuraastan oo lambarkoodu ay yihiin Hope 59 iyo Hope 58 ayaa la filahayay in maalmaha soo socda ay dhacaan. Ciidamadan ayaa sheegeen in ay ka biyadiidsan yihiin qaabka ay madaxda Hirshabelle ay u maareynayaan kuraastani. Labadan kursi ayaa dhowr jeerba dib loo dhigay, iyadoo dad musharaxiin oo fara badan ay hal isku dawaangeliyeen kursiga Hope 59 oo aad tartankiisu uu adag yahay. Ciidamada ayaa sheegeen inay iyagu doonahayaan in si cadaalada ay u dhacdo doorashada, islamarkaana aysan dooneynin in qof gaara loo xidho kursi. Hase ahaatee waxaad moodaa in ay musharaxiinta qaarkood ay soo dirsadeen ciidamadani si ay u arbushaan ayna uga hor istaagaan si aysan u dhicin doorashadaasi. Daawadaal, war waxaan daliya dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idin.